Saddex qodob baa hortayda yimid. Kow, qabyaalad hortayda timid. Laba, wax cadaalad la yidhaahna kama jirtaba. Saddex, guddida maamusha ama maamul xumada ka jirta xusbiga Waddani waa shay aad iyo aad iyo aad uga muuqata. Inaan xilkaygii aan la ii idmaday si qurux badan dhulka u dhigo, kuna noqdo xusbigaygii aan ka tirsanaa markaygii hore ee Kulmiye.
Waxaan u goostay inaan ku soo biirno markii aanu kadib aanu tashanay shir isdaba jooga, annagoo ah beesha Bahabar Aadan, aanu shir isdaba jooga weygii u dambeysay aanu ku qabsanayna Mansoor iyo Lagcasal. Saakana aanu go'aamadiisii soo saarnay. Waxaanaanu cududayada iyo taageeradayadaba dantayadana aan ka dhex aragnay xisbi weynaha Kulmiye.
Halkani oo ah xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley waxaa hadda lagu soo dhoweeyey guddoomiyihii xisbiga Waddani ee degmada Agabar oo saaka iska casilay xilkii iyo xubinnimaduu ka hayay xisbiga Waddani, iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Cumar oo ah xubin ka mid ahaa xisbiga Waddani. Waxaana ay si toosa maanta ugu soo biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana halkani oo ah xarunta xisbiga ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mida guddida kaambeynka ee gobolka. Mas-uuliyiintani ka soo digarogatay xisbiga Waddani ayaa waxa ay sheegeen in ay dhisi doonaan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhisayaan xisbiga Kulmiye iyo inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad talada dalka qabto.
Horta maanta waxaan ku soo noqday xusbigaygan, xusbigaygiibuu ahaa, se muddo yaroo gaaban waxaan galay xusbiga Waddani. Maadaamaan galay, waxaan tijaabinayay bal hamiladan iyo hindisahan laga tilmaamayo xusbiga Waddani. Guud ahaaneed tilmaamihii badnaa ee ewelba lagu dhaliilayey hortayda yimaadeen. Saddex qodob baa hortayda yimid. Kow, qabyaalad hortayda timid. Laba, wax cadaalad la yidhaahna kama jirtaba. Saddex, guddida maamusha ama maamul xumada ka jirta xusbiga Waddani waa shay aad iyo aad iyo aad uga muuqata. Markaan intaa eegay, waxaan go'aansaday inaanan howlwadeenkii la ii idmaday, xusbiga Waddani ii idmaday Agabar, inaanan wadi karin sababaha awgeed iyo waxyaalo badan oo ku xeersan. Markaan arkay, waxaan go'aansaday inaan xilkaygii aan la ii idmaday si qurux badan dhulka u dhigo, kuna noqdo xusbigaygii aan ka tirsanaa markaygii hore ee Kulmiye, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan qaabka lay soo dhoweeyey ee guddoomiyaha, xogayaha, guddida dhammaantood iyo inta kaleba aan waxaan uga mahadnaqaya iyo saxaafaddaba sida qurux badan ay soo dhoweeyeen.
Waxaan u goostay inaan ku soo biirno markii aanu kadib aanu tashanay shir isdaba jooga, annagoo ah beesha Bahabar Aadan, aanu shir isdaba jooga weygii u dambeysay aanu ku qabsanayna Mansoor iyo Lagcasal. Saakana aanu go'aamadiisii soo saarnay, iyadoo aynu hogaaminayaan hogaamiye dhaqdeerka iyo suldaanka reerku ayaanu ajiibnay. Waxaanaanu cududayada iyo taageeradayadaba dantayadana aan ka dhex aragnay xisbi weynaha Kulmiye. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa maanta guddoomiye Shirwac oo noogu soo dhaweeyey guddoomiye Kulmiye gobolka Gabiley iyo xoghayihii Iid iyo xildhibaankeenii. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Waxaanu xarunta guud ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley kusoo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Agabar u qaabilsanaa xisbiga Waddani ugu qornaa kuna magacownaa Yuusuf Axmed Boorle. Waxaan leenahay, guddoomiye, waan ku soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa, maadaama aad garatay inaan talada xisbigaa taallaa aanay dalka iyo dadka iyo ummadda midna aanay anfacayn, go-aanna aad ku gaadhay inaad ka soo digarogato. Waxaanu leenahay soo dhowow, xisbigaagii kusoo dhowow guddoomiye. Waxaad aragtay baa meesha yaal baan leenahay. Guddoomiye, soo dhowow mar labaad, adiga iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Cumar ba waan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaa hareerteena taagan guddoomiyihii xisbiga Waddani oo maanta xilkii si rasmiya iskaga casilay degmada Agabar oo ku soo biiray xisbigii Kulmiye, Master Yuusuf Axmed Boodle iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Cumar oo isaguna garabkayga taagan. Boodle, soo dhowow. Waan kugu soo dhaweynaya xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Awalba nagama dheerayn, waad nala joogtay. Aad iyo aad baanu xilkaa aad iska cashisay maanta aad kusoo biirtay xisbigaagii ee Kulmiye aanu kugu soo dhaweynaynaa xaruntii Kulmiye gobolka Gabiley. Cabdicasiisna sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa. Waa xaruntayni halkani, waa halka laga wada duulo, waa halka lagu siman yahay, waa halka aynu mar walba ka wada duuli doonno haddii Eeba idhaa. Gurigii xisbigaa joogtaan, xafiiskii gobolka. Sidaadu sheegtayna, soo dhaweyntaa qaaligaa baanu ku fidinaa, mar walban ku ag taagannahay.
Waxaa maanta Nagu soo booqday oo noogu yimid oo xilkiina iskaga casilay, xubinnimadiina iska casilay, guddoomiyihii degmada Agabar ee xisbiga Waddani, Yuusuf Axmed Boodhle, iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Cumar oo isna ka tirsanaa xubnin ka mid a xubnaha xisbiga Waddani, oo maanta halkan iskaga casilay xilkaas iyo xubnimadoodiiba, taasi oo ay ku sababeeyeen dhaliilo badan oo jira oo ka jira xisbiga Waddani dhexdiisa oo uu ka dhawaajiyey iminka Yuusuf. Dhaliilahaas faraha badan le jira aawadood bay isku casileen, xisbigoogii bayna u yimaadeen, xisbigoogii bayna ku soo noqdeen markii hore ay ka tirsanaayeen. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada ololaha kaambeynka. Waxaanu idin leenahay inaad naga mid tihiin sidii horeed nooga mid ahaydeen, halkii horeed kaasha ka wadi jirteen iyo meel kasii wanaagsanna aad gaadhsiin doontaan. Ololihii inaynu ku jirno, ololahana aynu qaybtiina qabsan doontaan oo nala wadi doontaan sidaad horeba Agabar aad noogala wadi jirtay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Yuusuf oo kasoo digaragtay xusbiga Waddani. Waxaan leenahay, Yuusuf oo kusoo dhawow xusbigeennii Kulmiye, xusbi la wada jecel yahay, xusbi la wada leeyahay, xusbi dimuquraadiya. Soo dhaweynaynaa Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi Cumar oo isaguna xubin xusbiga ah. Waxaan leenahay, kusoo dhawaada xusbigiinii Kulmiye. Waxaad ahaydeen xubno firfircoon. Yuusufow, waxaad Agabar u ahay tiirarka iyo furahay Agabar. Maanta guushu way caddahay, ma furihii Agabar haddaan maanta halkan ku hayno, waana kugu soo dhaweynaa xusbigii Kulmiye. Kolley dhig cusbaad ku shubi doontaa.
Kolley waa ballanqaadkii aan ballan qaaday maalintii aan xusbiga imid in aynu ka masixi doono deegaamada Gabiiley iyo Agabarba wixii raadaynu samaynay ee xisbiga Waddani aanu ku samaynay. Tii bay hordhici u tahay. Insha Allah garabo kalena way ku xigaanoo waanu wadi doonaa hawsha.